Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay fariin digniina u dirtay shirkadaha isgaadhsiinta ee Somaliland ka howlgala. Wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknoolajiyadda ee Somaliland, Dr. Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, oo maanta war qoraala soo saaray, waxa uu shirkadaha isgaadhsiinta ee Somaliland uga digay in fariimo amaba xayeysiisyo aanay ogolayn bulshadu ama oo macaamiisha shirkadahaasi isticmaasha aanay u diri karin. Sheegay in shirkadaha jabiya awaamirtani laga qaadi doono ganaax. Haddaba war qoraal oo wasiirka uu soo saaray oo nuqul ka mid uu soo gaadhay xarunta warqabadka ee telefishinka Horn Cable ayaa waxa uu dhignaa sidan: Markaan arkay xeerka boosaha iyo isgaadhsiinta ee Somaliland, xeer lambar 50/2020-ka, qodobkiisa saddexaad, farqadihiisa 16aad iyo 17aad. Markaan arkay xeerka kala xadaynta nidaamka xukuumadda iyo hay-adaha madaxa bannaan, xeer lambar 71/2015-ka, qodobkiisa 22aad, farqadiisa B iyo C iyo qodobkiisa 42aad, farqadiisa sagaalaad. Markaan arkay xeerka nidaamyaha dhismaha wasaaradaha iyo hay-adda xukuumadda, xeer lambar 1/2018-ka, qodobkiisa 18aad, farqadiisa koowaad. Markaan arkay in shirkadaha isgaadhsiintu ay macaamiisha u diraan fariimo isgaadhsiineed oo xambaarsan xayeysiisyo amaba ogeysiisyo iyo cabashooyinka ka soo noqonaya bulshada. Markaan arkay baahida loo qabo in la nidaamiyo islamarkaasina la maamulo suuqa xayeysiiska isgaadhsiinta, waxaan soo saaray wareegto wasiir oo nidaaminaysa fariimaha xambaarsan xayeysiisyada amaba ogeysiisyada oo hirgeli doonta 1da bisha koowaad ee 2022-ka, kana kooban qodobadan hoos ku xusan. 1, shirkadaha isgaadhsiintu waxay xaq u leeyihiin inay macaamiishooda gaadhsiiyaan keliya taa adeegyada isgaadhsiineed ay iyagu bixiyaan. 2, in fariimaha isgaadhsiineed ee xambaarsan xayeysiisyada amaba ogeysiisyadu ee shirkadaha isgaadhsiintu ay u qabtaan cid kale ay ku gaadhi karaan macaamiisha ogolaansho keliya oo laga helo macmiilka. 3, in fariin kasta oo macmiilku helo islamarkaasina xambaarsan xayeysiis amaba ogeysiis cid kale leedahay ay lahaato qayb awood u siinaysa macmiilka inuu iska xidhi karo amaba iska joojin karo. 4, in lagu qaadayo shirkadda jebisa wareegtadani ganaax, ganaaxaasi oo uu qeexayo qodobka 73aad ee xeerka boosaha iyo isgaadhsiinta ee Somaliland, xeer lambar 50/2020-ka. War-saxaafadeedkani waxaa ku saxeexnaa wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknoolajiyadda ee Somaliland, Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi. Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishinka Horn Cable,